Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteeda reer YouTube aan aad ku jeclahay. Waa walaasheen Uma Isra iyo video cusub maantay. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay channelkayga aad soo booqatay, subscribe hanaga iloobin, like channelkaygana walaalaha lasii wadaag insha Allah. Hooyo and lifestyle wax kale kuma soo bandhigo, hadduu Ilaahay idmo wax badan ay faa'iidi doontaa. Maanta videogan waxaa waaye videogan ugu talagalay Ciidul Adxa iyo guriga sida aan kasoo dhigay, laakiin waqtiga oon ii saamixin dartiisa ayaan hadda usoo geliyey. Laakiin waa videogan maalinkii ka horeysay, maalinka ka horeysay maalinka la ciidayey, ha maalinka la ciidayay maalinka ka horeysa waaye, the day before oo maalinka la ciidaya ka horeysa kasii horeysa cilaan marsanay. So maalinka la ciidaya maalinka ka horeysana guriga hagaajinayo. So meesha hadda saa arkeysa waa qoftii ila meereysa ku jirto oo guriga iska hagaajinayso. Ilmaha banaanka intay kaga maqnayna waxaas dhahay saaxiibada, walaalaha, dadka Ilaah dartiis iyo wanaag iyo wax soo saaristaada iyo wax soo bandhigidaada quruxda badan kugu raaceen oo kugu soo dhaweeyeen, video qurux badan ay kan usii duub insha Allah. So marka waatanaa maanta qoftii meelaha saas biib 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 aa ku haya, saas u bibiiboya. Bal adigana like iyo subscribe iyo share ila biibiibiya, ma fahamteen? Hoover yaraan soo qaatay. Hooverkan waxaa hooverka weyn oo guriga ku hooveraysto, jabkiisa ka furan kartaa, fadhiga ku hooveraysan kartaa, sariiraha, meelaha dastiga iyo daamka kor oo kale koraan oo kale. So marka waxaa sameeyey intaa fadhiga hoover ku bilaabin, dhulka dhanaa soo tirtiray, waa soo hagaajiyey. Kadibna fadhiga intaa dhinac idin tusa maadaama aan rabay mataqaanaa idinla wadaagaya. Saa hadda ujeediin, waxaan tutusinayaa barkimaha. Barkimahayga hoose fadhiga waxaa waaye aad u dhib badan yihiin, waa jinyeer oo aad iyo aad u rafaad badan. Waxaa waaye qaybtaas ay ku fadhiyaan oo dhan inaa lala furo oo lala soo dhaqo oo kadibna gadaal uga soo xirtid. Soo barbaleemkaas iyo howlahaas dhan ma geli kariyo, waxaan dhahay wasaqniga ma ahan. So hoover un baa soo barmarsiiyey, haddana ma dhaqaynin. Fadhigan had ii imaaday, maasha Allah, inaa gacanta wax yar ku halaabo kale aan uga tirtira ma sheegine, weli dhaqid weyn ma dhaqin. Soo dhaqidna marka aan dhaqayn waa idila soo wadaagi doonaa. Wuxuu ku fiican yahay marhiisa dhan waa furi kartaa, waana soo dhaqi kartaa, inkastoo ani mashiin ii taalo oo mashiinkayga le aan ku dhaqanayo, maadaama ilma haysto, alaabta ii taalana ay u badan tahay kalaraha soo baxsan. Soo gabdhaha hooyooyinka dhan waxaa dhihi lahaa wax walbaa sameyn kartiin haddii rabitaankeeda aa haysatid. Adigoo alaab ku taala kalarkiisa soo baxsan, ilmahaagana waa ku dhexeysan kartaa guriga. Abaayooyin TikTok, aniga TikTok shaqa iska qaban aree, TikTok iyo aniga shaqa iska qabana, waxay dhaheen ilmaha meel ma kusoo xirtaa? Marka waxaa dhahay ilmaha waaba dadkii oo Ilaahay ka sokow, waalidkay ka sokow, waaba dadka u noolahay, dadka aroor walba u kacayo, dhiirigelinta nafteeda iyo nolosheeda meesha aa ka helo waa ilmahayga. How dare ilmahayga taa meel kusoo xiro aan guri u qurxin karaa ku dhahay. Marka abaayooyin badan ay ugu raacsanayeen, kuwo kalena iga soo horjeedeen, laakiin waa qof kasta iyo fikirkiisa. So anaga waxaa sameeyaa wiigi hal maroo kaleeto waa soo dhaqaa, laakiin inta kaleeto saanunba isaga soo hagaagsadaa. Dhaqitaankan waxaa ka wadaa markii meel igaga haleeyaan, of course anaka fadhiga jimcooyinka kaleeto filina ku daawanaa, jibsiya ku cunaa, kajab iyo wax markuu igaga halaabo gacanta unbaan ku dhaqaa. Haddii markaas meel weyn oo wax dhaqid weyn u baahan aysan ahayn, welina markaa maba u baahanin oo igama halaabin. Halkan saa ujeedinkii halqaadka ah barkintiisa soo gelinaya. Fadhigayga saddex qaadka waxaa waaye 3.5 ilaa 4 qaad waaye. Soo marka kan halqaadka ahna waa hal qaad oo caadi ah, asiga barkintiisaan caadi usoo gelinaya, hoover unbaa soo marsiiyay. Saa marka walaalayaal, irid meesha dambeyso iridaa noogu taalo, iridaasaa maanta dhan ii furan. Soo waxaa waaye bus badan aa soo gelayso maadaama iridaas meel banaan ay tahay. Marka hadda sidaa arkaysiin, war anaa iska heloy maanta, maasha Allah. War fiidiyoyaashan ana ororday ama idiin soo duubasaan u fakfakanayo. Meeshaana adi aan wixiisa sameynaya, saa arkaysiin, barki mare yaraan gees ka soo saaray. Kadibna this is the final result sida igu soo baxay. Barkimaha un baan soo bedelay. Waxaan kaloo soo bedelay sharaxaad yaroo miiska ii saarneed. Sharaxaad oo geeskaa saaran waa tii ciidii horeeta miiska ii saarneed oo ayaantii dhan oo ciidii kasoo wareegatay, haddana sidaan le kasoo dhigtay. Wax yaro easy and simple ah. Barkimahan waa taqaaniin, waxba faar ha soo qabanina, waa barkima aan hore ani u isticmaalay, haddana fadhigayga ku isticmaalay. Insha Allah barkimooyin badan oo hore u isticmaalay aan dib usoo isticmaalayn waa igu arki doontiin. Haddii markaas aan sheego waa kaasa, haddii kale hay dhihinina waxaan mar hore isticmaali jirtay, wax cusub maxaad nooga dhigay, because I know inay wax cusub ahayn. Anigana maba ku jir, maba rababa ama qorsheyga kuma jiro inaan wax cusub aan soo gado. Maxaa waaye, I think I have enough, yani in ugu filan inaan haystaan dareemayaa oo aan u baahnayn inaan wax cusub soo gado. Sharaxaada miiska ii saaran oo dhan waa sharaxaad aa wada taqaaniin oo hore aan usoo isticmaalay oo mataqaanaa hadda aan dib u isticmaalayo. TikTok ayaan soo gelin doonaa, TikTokana follow iga dheh. Haddii mataqaanaa muuqaalkana TikTok ku aragtidna, YouTube-ka subscribe iisoo saar insha Allah.
Sharaxaadan oo dhan waa sharaxaad ani hore igu taalay. Weliba kalarkooda hadaa idinka dabageeyo, buluug ay ahaayeen. Sharaxaad buluug ah aan saan kasoo dhigtay. Aqligii oo gabar ah idinla fadhisa meeshaan. Amaan afkaaga makaaga horeysaa la dhahay, ilma adeeryaalo igu qaata. Laakiin intaa soo gedi lahaa waxaa ii yaala rinjiga oo fadhigayga aa mariyey, qayb kasoo hartaa ii taalay. So anigana waxaa arkaan soo marsadaa muraayadaas, xataa silver ay ahayd geeska hadda aan soo dhigtay. Ani unbaa soo rinjiystan, soo hagaagsaday. Rinjigana si yaro aqliyaa loo mariyaa maalmahan, buraash laguma mariyo alaabahan oo kale, weliba dhoobooyinka kale markaa sameynaysid buraash laguma mariyo. Maalin walba wax cusub aan baranayaa, waana noloshay kamid tahay, waa sunnada nolosha inaa maalin walba wax cusub kugu soo siyaadaan noloshaada. Maalin qof cusub aa barataa, maalinna wax cusub, shay cusub ama yacni faa'iido cusub aa kugu soo siyaado. Marka waa kanaa sida oo mataqaanaa bahladan dhoobooyinkan loo rinjiyeysto. Waxay kamid tahay waxyaabaha aan hadda dhow bartay, aadkana ugu faraxsanahay oo aa dareemaya inay lacag badan ii save garaysay. Hadda saddexdan, midka shumaca ku jiro, midka flowerka yar cad ku jiro iyo midka flowerka cagaaran ku jirabo, waxay ahaayeen: kan shumac yar ku jiro wuxuu ahaa mid buluug, mid wuxuu ahaa grey ah, kan flowerka igu jiro cad wuxuu ahaa buluug, kan flowerka greenka igu jiro wuxuu ahaa buluug. Aniga kalarkaas kasoo dhigtay. Muraayadan hadda aan meesha idinka tusinayna waxay ahayd muraayad silverka ah geesaha, mar hore isticmaali jiray. So hadda waa soo baxsaday, meeshaasa soo dhigtay. Maxaan kasoo dhigtay kalarkaas arkaysiin, sidaan qurux badan igu soo baxday. Sida horena igu sheegay, labadaas dhiil ah ka arkaysiin muraayada dhexdeeda waxay ahayn laba dhiil oo madow iyo cadaan ah. Aniga kalarkaas kasoo dhigtay. So maalin walba waxaa dareemayaa inaa meesha hore aan kasii dhaqaaqayo, wax cusub aan baranayo, adinkana aan wax cusub idinla soo wadaagayo. Wax yar waxaa idin tusin doonaa qayb ka mid ah markaan foosyaashan ama miiska hadda ii saaran oo flowerka iigu jiraan sida ay ahaayeen before, oo yacni marka aan rinjiyeynayo video yar aan ka qaaday aan idinla wadaagi doonaa. Videogan aan idinku dhex tusinaya insha Allah, si aa idinkana u aragtiin. Wixii fikirkiinana ii sheega oo commentiga igu qora. Walaalahay quruxda badan, waa kana marka aan ranjeynayay fooskan originalkiisii, kan weyn sidan ayuu ahaa, maasha Allah. Sidaan hadda aragteen aana kasoo dhigay. Midka kale yariiska kuus yariis inuu leeyahay umaleysid, asagana buluugaas uu ahaa, sidan ayaana kasoo dhigtay. Kan mataqaanaa yari shumaca hadda ikugu jira aad aragteenne sidaan uu ahaa, sidan ayaana kasoo dhigtay. Marka maasha Allah, waxaa dareemaynaa lacag badan ku save garaystay, waqti badan aa dukaamada kusoo wareegi lahaana aa ku save garaystay. Saddexdaas foos oo kale hadda marka waa soo gadaa aan dhaho, midka weyn 200 waa marka lacagta ugu yar aa xisaabi. Midka weyn 200 kusoo gadi lahaa, kan yar kuskuus kale 150 karoon oo kale kusoo gadi lahaa, kan shumac hadda igu jirana 100 ilaa 100 karoon camal kusoo gadi lahaa. So meeshaas 450 karoon waxaa waa $45 lacag ah iga save garowday. Waana rinjiir iisoo haray, easy and simple. Wixii guriga ii yaal un baan soo habaystay. Sidan quruxda badanna waa iiga soo baxday. Waa soo mataqaanaa cool and mataqaanaa luxury, maxaa la dhahaa, Scandinavian modern Scandinavianka siduu hadda uu yahay uu igu soo baxay. Sida mataqaanaa Americanka iyo Carab styleska ma ahan, dhinacyadaas ayaana ku waalnaa, laakiin hadda alxamdulilah I'm happy with my Scandinavian. Maskiin maskiinka isaga eg, si yaroo simple oo nadiif oo gurigiina shaqada ku yartahay, alaabta ku yartahay, everything wax yaroo simple oo cute isla ah oo nadiif ah oo comfortable ah ku dareemaysid kugu soo baxee. And that's the point. Ani waxaa raba waxaa waaye meel comfortable ah ku dareemayo, raaxa ku dareemayo, deganaasha ah ku dareemayo, aan dareemayo I'm in clean meel ah, degan, nafis aan ku dareemayo. Muhiim ah inay alaabta badato, waaweynaato, waxaisnaat haddii faa'iido leedahay. Waa soo maray YouTube-kayga un gadaal ugu laabtaa. Maalin walbana waxaa fiican meesha aad shalay joogto ma aanan meel kale inaa imaatid. Meeqa marey dhacdaan oo idinla soo wadaaga alaab cusub aan soo gatay hadda, laakiin waxa waaye waxyaabaha ugu badan oo detailska aan ku samaysto waa waxyaabo homemade ah ama aniga waxyaabaha guriga aan ku samaystay ah. Haddana waxyaabo kale ah kalarka soo bedeli doonaa hadduu Rabbi nafta ii dhaafo, waana idinla soo wadaagaya. Ani wixii faa'iide ah igu imaada, subscribe na ii saara. Waa idin salaam kulligiin.